Munaasabadan oo ay jaamacadda ugu talagashay mahadcelin iyo xorweyn gaar ah oo la guddoonsiinayo duuliye hore Korneel Axmed Maxamed Xasan, bilada ugu sarreysa ay bixiso jaamacadda Somerville University, ayaa lagu qabtay hoolka jaamacadda. Madasha ayaa waxaa ka qayb galay madaxda ugu sarreysa jaamacadda, arday iyo marti sharaf kale, kuwaasi oo dhammaantooda si weyn u bogaadiyey kaalintii uu Korneel Axmed ka soo qaatay horumarinta iyo difaaca dalka.
Marka waxaan leenahay duuliyaha, anoo ku hadlayo afka oo macalimiinta jaamacadda Somerville, waxaan ku leenahay soo dhawow, sharafay noo tahay inaad na soo booqato, inaad noo timaadana sharafay noo tahay.
Bacdisalaam, anigoo ka hadlayo magaca qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Somerville, aadaan ugu faraxsanahay maanta in maaragte na soo booqdo duuliyo sare, halyey qaran, qof maaragte Soomaali ku weyn, Corneel Axmed Maxamed Xasan, oo aan leeyahay hambalyo.
Korneelku waxaan uga mahadnaqayaa, waxaan ku xasuusanaa erey ah: "Dalkaaga daafac diidi maa, Isaaq ku duulna dooni maa." Waxaan leeyahay Korneele, soo dhawow, kusoo dhawow jaamacaddiina Somerville.
Guddoomiyaha jaamacadda Somerville University, Doctor Cabdinuur, oo madasha ka hadlay ayaa si weyn u bogaadiyey doorkii Korneel Axmed iyo halgankii uu kasoo qaatay samatabbixinta bulshada Soomaaliyeed, isagoo xusay in hogaamiyaasha noociisa ah ay mudan yihiin in la xasuusto loogana mahad celiyo dadaalkooda.
Waxaa sharaf weyn u ah inaan meeshaan ku soo dhoweyno walaalkeen Colonel Axmed oo ah geesi halyey qaran oo sameeyey wax inta badan aynan dadku ku dhiiran karin. Markhaati maanta anigu waxaan ahay markhaati nool, maxaa yeelay waxaan dhakhtar ka ahaa degmada Gabiley. Marka dhibkaasi uu dhacayana waxaan ka shaqaynayay isbetelka magaalada Hargeysa. Waa markaas ustaadku uu samaynayo tallaabadaas geesinimada leh uu go'aansaday ee uu ku dhaqaaqayo. Marka maanta aniguna waxaan ahay waa markhaati nool qiraaya waxa uu sameeyey.
Korneel Axmed Maxamed Xasan oo isaguna madasha ka hadlay ayaa ugu mahad celiyey jaamacadda iyo maamulka sare munaasabadan qiimaha badan ee loo sameeyey, wuxuuna tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay sharafta iyo maamuuska la siiyey.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa maamulka jaamacadda iyo macalimiinta sidaas u barbaarinaysa arday baaxaddaas leh oo jaamacaddaas aada u ballaaran ah, berri aan ognahay inay ahaa doonaan dadka waddankan wax weyn u qaban doona oo aan rajo ka leenahay, oo maanta aan aad ugu faraxsanahay inaan arko arday la barbaarinaya, jaamacad aada u sarraysa, waxbarasho taya leh. Wax aad iyo aad loogu farxo waaye, aad iyo aadaan mataqaanaa ugu faraxsanahay. Ilaahay mahadiis. Marka waxaan u mahadinaya mar labaad iyo mar saddexaad, aad iyo aadaan ugu mahadinaya soo dhoweynta iyo maxaan idhaahdaa martiqaadkan jaamacadda lagu martiqaaday.
Munaasabadan ayaa lagu tilmaamay mid dhiirigelin u ah haldoorka bulshada, iyadoo la xusay in jaamacadda Somerville ay mar walba u taagan tahay sharafaynta iyo maamuusida dadka leh waxqabadka muuqda. Mustafa Xasan Cabdi, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.